Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saake nabad iyo caafimaad aad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan mar kale iyo mar kale. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa uu Ramadaanta ka aqbalo, Ramadaanta iyo maaragtay jimcaha khayrkeedana uu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan aad iyo aad u fudud saake. Gabdhaha bilowga ah, gabdhaha jecel inay ciidda gacantooda ku marsadaan, insha Allah maalmaha nagu soo food leh, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo, ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo yaaca cilaankan, ka faa'iidaysta, waqtigaagana geli maaragtay si aad faa'iidadeeda u baratid mardhow. So wax walbo aan waqti la gelinin laguma dheefsado. Soo walaalahayga, cilaankan idinkuma soo badinin oo cilaan fara badan oo aad ku wareereysaan kama dhigin. Waa cilaan aad iyo aad fudayd oo ah, aad iyo aad u fudud yahay, waad ka faa'iidaysan kartaa, maasha Allah. Meel walba aad joogtid, adoo xaafadaada joogtid oo meelna u bixin, ayaad miiskaaga, kareemkaaga, bacda baastada intaba intaad soo qabsatid ayaad uga faa'iidaysan kartaa. So waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid ayaad isbeddel samayn kartaa. So waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah, oo isku daygeennana aad aad iyo aad usii ballaari doontaan. Asxaabta haddii igu soo biirtay, waxaan idinla soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Asxaabtaydii hore iila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan leeyahay channelkan waa channelkiina, laydinkama lahan, ka faa'iidaysta insha Allah. Cilaamada aad iyo aad ka u fudud oo aad adoo gurigaaga joogto baran kartid oo aad ciidda uga faa'iidaysan kartid nafsad ahaantaada. Kow horta waxaa ugu horeeyo waa nafsadaada. Nafsadaada marka aad maaragtay kaafiso ayaad maaragtay dadka kalene aad caawin kartaa. So waxaan ku leeyahay si aad marka hore nafsadaada aad uga faa'iidaysatid, isku daygaaga sii ballaare. Markaas ka bacdi ayaa dadka hareerahaaga joogo aad uga faa'iideyn kartaa. Marka insha Allah si aad maaragtay isku filan aa u noqotid, waxaan ku leeyahay cilaankaas quruxda badan insha Allah ka faa'iidaysta walaalahayga. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay dadaal fara badan oo fara badan aad la imaan doontaan oo aad dhihi doontid waa inaan ka faa'iidaysto inta yar oo ka dhiman maalmaha ah in aan cilaanka gacanteeda ku marsado insha Allah. 2025 ha noqdo maaragta sanad aad isbedesho oo aad ka faa'iidaysato waxyaabaha danta kuugu jirto, waxyaabaha aana dantaada kuugu jirin inaad ka hari doonto insha Allah ayaan kuu rajeynaa. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Channelkan haddii uu kusoo gaarana, fadlan subscribe-ka naga iloobinaha, la share garee asxaabtaada, suulka dhac noogu siiya insha Allah. Taasna hadda waxaan ku iri waa codsi, dhac ha lagu siiyo maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda fadhiga ha laga kaco. Waa ujeedaan cilaankan aad iyo aad ayuu u fudud yahay. So marka ma keeni waynaysid. So waxaan ku leeyahay maskaxdaada iyo aqligaaga Ilaahay uu kuugu deeqay uga faa'iidayso inaad nafsadaada ku horumarisid insha Allah oo aad ka faa'iidaysato waqtigaagane. So waqtiga muhiim waaye, waqtiga marnaba kuma dhahayo maanta ayaan diyaar ahay iga faa'iidayso. So adaa waxaa la rabaa in waqtigaaga aad manage garayso ama aad maaragtay isku dheelitirto waqtiyadaada oo aad ka faa'iidaysato waxyaabaha faa'iidada kuu leh insha Allah. Waxaana kuu rajeynayaa inaad taladaas qaada doontid oo aad noqon doontid qof maaragtay ka faa'iidaysta insha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa uu Ramadaanta ka aqbalo, loogu dambi dhaafo, cibaado suuban, iimaan, arsaaqada xalaala intaba inuu Ilaahay kuwa ugu maaragta u ballan qaaday Ilaahay inuu nagu daro. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda ha laysku soo duceeyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco insha Allah mar kale. Haddii aad maaragta ahaan jirta qof afka keliya ka hadlo oo dhaa waxaana samayn doonaa, iska jooji, ficil ku dar insha Allah si aad u baratid nafsadaada maaragta awoodda ku duugan insha Allah. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba ay joogaan oo anaga aan kow ka nahay. Reer Falastiin u duceeya insha Allah inuu Ilaahay ayagana nabadgeliyo iyo barwaaqo sii cadow ka dulqaado, annagana inuu wadankeena Ilaahay nabad inoogaga dhigo insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.